War degdega: Muuse Biixi ayaa hurdada kasoo baraarugay isagoo laleeyahay Laascaanood waa lala wareegay, Darwiish ayaa la wareegtay. Muuse Biixi ayaa la weydiiyey ciidankii ku jiray ama meesha ciidankii intee leeka. Walaalayaal, wararka hadda soo dhacay waxay sheegayaan in Hargeysa laga yaaban yahay ama fajac iyo layaab ay ku noqotay in gacantooda ay ka baxda xalay oo la adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ama sawaxanka SSC ama Khaatumo oo gacanta ku dhigtay. Haddaba ciidankii Somaliland ayaa laleeyahay xaggay mareen? Muuse waxaa ka soo kordha iyo cabsida soo wajahday iyo ciidankii oo firxadkoogii meelo kale lagu qaqabtay ayaa la sheegaya. Waxaa ka soo kordha farxadda Darwiish iyo howlahooga ay dhammaysteen. Ma noqon doontaa nimanka la yidhaahdo Gadabuursi iyo nimanka la yidhaahdo kasoo jeeda iyaguna Sanaag iskale ee Warsangeli, iyaguna guusha ay gaadheen nimanka Khaatumo, iyaguna dhulkooga ma ka xoreyn doonaan jabhadda SNM ee uu hogaaminayo Muuse Biixi oo ah gacan ku dhiigle dad badan xasuuqay? Iyaguna saasoo kale may noqon doonaan? Warar kusoo kordha isla xaggan kala soco, qof kastana asii sheer garayo.
Somaliland ayaa ciidagale wuxuu ku xasuuqay ayraboorka Hargeysa isagoo wax dili karaa duco qaadan maye. Marya alool baa aynu ku dhacay. Ninkii madaxweynaha ku ahaa oo Habar Yoonis baa ka cararay, Burcaa laga qaxay. Waxa weeye haddii laga hadlayo reer baa isdilay, adigu saad isku xasuuqday lafaha hadda maanta aad sidataa waa kuwaad idinku isku geysateen iyo haddii laga hadlayo reer baa islaayay, haddii laga hadlayo maamul iyo systemna walaala fiiri waardeegaha muslimkan adaa qabiil ka hadlaya dad islaayay.
Warda waxaan wuxuu rabaa inuu saacad hadle. Waryaa, waryaa, nin Habar Gidiraa kula hadlay dee. War nin Habar Gidiraa kula hadlay, maxaa Isaaq meesha keenay?
Adeer Isaaq buu ka hadlaya, calanka Somaliland baan u sar.
Nin Habar Gidira ayaa su'aalo ku weydiiye. Laangaab iyo laangaabka loo waayo futada xabadu ay kaga dhacdo, maxaa Isaaq meesha keenay? Maxaa meesha Isaaq keenay iyo Muuse Biixi? Nin Habar Gidiraa kula hadlayay.
Hadalka iga baxa. Hadduu nin Habar Gidira yahay
Maya, maxaa Isaaq meesha keenay iyo Muuse Biixi? Ma jeerteenow, maxaa Isaaq iyo Muuse Biixi keenay?
maxaa hadduu Isaaq hadduu war hadalka hiidka ini gaar, laakiin hadduu Buuhoodle ka hadlo oo Somaliland aayo oo dad baa islaayay, adeer waxaanu ka hadlaynaa lafaha
Nin Sacadaa kula hadlay, nin Sacad Siciid oo aad wada degtaan isku magaalo aad tihiin.
Okay, waaye.
Somaliland iyo Isaaq dhabarka ay ku sitaan. Hadduu Habar Gidir yahay ha ka hadla gurigiisa.
Waaya, generaalkaan siinaya, generaalkaan siinaya, waaye.
Salaamaynin.
Cumar, waad mahadsan tahay. Generaalkaan siinaya, generaalka soo dhawow.
Waxaan islahaa horta maskiinkan meeshan ka calaacalaya warayso, laakiin waraysan maaye, toos baan u qaadanaya maygayga, waayo arrimo badan buu dhex galay isagoo nin Sacad Siciida ka ordaya. Horta waa kow, magaalada Soomaali ay degtay ugu weyn waa magaaladee? Waa Muqdisho. Waa imisa? Waa 3 milyan. Yaa dega? Hawiye. Okay, magaalada labaad ee ay Soomaali degto ee ugu weyn ee labaad waa tuma? Waa Hargeysa. Yaa degan? Isaaq baa degan. Waa imisa? Waa 2 milyan. Magaalada saddexaad ee ay Soomaali degto ee ugu weyn waa iyo waa Jabuuti. Imisaa degta? Waa 1 milyan. Yaa dega? Ciisaa dega. Bal laangaabkan laangaabka loo waayey haddii uu tuulooyinkiisa isku soo xidho, bal muxuu ka faa'iidaya? Ilaahay baa idigu dhaarshay. Tuulooyinkan uu degan yahay ee 30-ka qof ay wada degan yihiin hadduu isku soo xidho, Soomaali maxay uga baahan tahay? Dagaalka halkaa ka dhacaya hadda ka socda gobolkaas Sool yaa qabanqaabiyey? See bay u dhacday? Waxa laga ooyayey sanadkan 2023 waxaa laga tashtay laangaab oo dhan, laangaab oo dhan baa laga tashtay. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Ciisa, shirkii waad arkayseen. Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh. Waxaa layska daayey qof laangaaba oo tuulo degan oo cidi aanay aqoon oo 30 qofa in lala sheekaysto. Waa halow Muqdisho, halow Hargeysa, halow Jabuuti. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, Soomaali maxaad u taraysaa? Yaa tahay? Who are you? Halkaad degtaa? Bal noo sheeg magaalo 30,000 oo qof ay degan yihiin oo aad ka soo jeedid. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Bal waxaa eega, baawar ma laha, cid iska celin maayo. Wabaa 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 wabaa, waa lay haystaa. Yaa ku haystaa? Bal waxaad ii sheegtaa ciddaad iska xoraynaysid. Waa 2023, yaad iska xoraynaysaa markaa? Yaad dadkii bay caayayaan, waan is xoraynayaa. Yaad iska xoraynaysaa? Ma Etoobiya iska xoraynaysaa? Ma Kenyaad iska xoraynaysaa? Bal yaad iska xoraynaysaa? Ma nin Soomaaliyeed baad iska xoraynaysaa? Bal ummaddan aad ka xoroonaysid, bal ma ii sheegi kartaa?
Dadkan aad ka xoroonaysid ee doonaysid inaad iska xoraysid, yaad iska xoraynaysaa? Waataan ka yaabay. Mid baan haddaba kuu sheegayaa, mid baan adiga kuu sheegaya, miskiinkaaga sow. Kow, Isaaq baa dega gobolka dowlad deegaanka Itoobiya. Dhulka ugu badan ee dowlad deegaanka Itoobiya Isaaq baa iskale. Yaa u taliya? Mustafa Cagjar. Sax. Dadka xuduud baa kala xidha, ummadda xuduud baa kala xidha. Ma fahantay? Dhulbaante waxba uma haysid. Waxaad tahay ninkii Ogaadeenka iibinayay. War sayladii ugu weynayd ee OLFta lagu iibin jiray Ogaadeenka yuu ahaa? Halkay ku taallay? Garoowe soomay ku oolin? Ilaahay baan igu dhaarshay. War ninkani ninkii walaalkii iibin jiray miyaanu ahayn? Ninka xabashida walaalkii ka iibin jiray miyaanu ahayn? War ninka walaalkii iibin jiray miyaa hadda aniga la sheekaysan kara? Ilaahay baan igu dhaarshay. War ninkani miyaanu ahayn ninkii Qalbi Dhagax dhiibay? Yaa Qalbi Dhagax dhiibay? Ilaahay baan igu dhaarshay. War Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Qalbi Dhagax waxaad ii sheegtaa ninkii walaalkii dhiibay aydu arkaysaan. Ilaahay baan idigu dhaarshay, ma Dhulbahantu nafu haya? Waad maqlaysay hadda.
Shaashadda qaraaca.
Kabtan Ayuub wuxuu ka hadlayay hadda, waad arkayseen. War ma Dhulbahanta ayuu nafu hayaa? War ma Dhulbahanta ayuu wax u haya? Ilaahay baan idigu dhaarshay, ma jeerteen? Ma Dhulbahanta ma waad arkaysa suu reerka u bahdilayay? Waxay soo qorayaan free reerka. War Dhulbahanta yaa haysta? War anaa Isaaqa. War Dhulbahanta isagaa magaaladiisa ka taliya. War magaaladiisa anugu kuma haysto. War Somaliland waxbuu ka dhistay. War Dhulbahanta waa reer aan isla degno. Qaar ba waxay soo qorayaan Majeerteena free Dhulbahanta. Waxay rabaan inay Majeerteenkaasi wuxuu jecel yahay Dhulbahanto inuu bahdilo, inuu Dhulbahanto bahdilo, magaca ka ceebayo ayuu jecel yahay. War Dhulbahante cidima haysato. War Dhulbahante reerka ceebaynaya ee ceebta intaa lagu geysanaya waa adigoo Majeerteen bari weynow, Majeerteen bari weynow. Tukaraaq iyo Boocame waxaan kuu jiraa wax magaalo madaxdaadii waxaan ku arkaa 3 kilomitir baan u jiraa, diirad baan saa ugu eegaya. Ma soo bixi karto, futo weyn baad leedahay, waxba ragna iskama celisid. Haddana waxaad doonaysaa in maato iyo dad isku wada mida oo isku diira oo iska naxaya in la isku laayo meesha. Uma soo hiilinaysid, daarodnimaanad ugu soo hiilinayn. Waa nimanka yidhi, waa nimanka self iska qaadayay Facebooka, sawirra iska qaadeen meegoo meel taagan, bawe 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 Boocamaan ku soconnaa. 3 wiig bay soo socdaan. Ilaahay bay nagu dhaarshay. Soomaaliya waad aragtaan, 3 wiig ayay soo socdaan. Bowe Boocame intay qaadataan 2 kilomitr bay ku jirtaay. Waaba wada youtubero, sawirraa la iska qaadqaadaya, meel cid wax dagaal u imanaya maaha. War adeerow, Dhulbahanta adaa gacanta lugta haya oo gacanta haya oo bahdilaya oo ceebaynaya. War reerka Dhulbahantee sharafta lahaa ceebaynin, cidima haysatee. War qof allaalayo qof reer Sheekh Saxaaqa oo haystaa ma jirto. War Dhulbahanta isagaa magaaladiisa ka taliya. War isagaa maayar kaa. War boolis isagaa kaa. War cid Dhulbahanta haystaa ma jirto. War Dhulbahanta cadowga koowaad uu leeyahay waa ninkaa Majeerteenka futada weyn leh ee barida weyn leh. Uma soo hiilinayo. Waad arkaysaan kii ugu weynaayo social media siduu reerkaa u caayiyey. Ilaahay baa idigu dhaarshay, siduu reerkaa u bahdilayay. Xitaa sidii free Gaza Falastiin oo kale ayaa lasoo qorayaa free Dhulbahanta. War ceeb miyaanay kugu hayn waxay free Dhulbahanta? War Dhulbahanta isaga awalba Somaliland wax ku darsaday oo Somaliland wax ka dhisay. War Dhulbahanta Isaaq iyo Samaroon iyo ummadoo dhan baa Somaliland wada degto, cidna cid kama xigto. War Somaliland cid alaaliya cid kale xigtaa ma jirto. Isaaqna Somaliland iskama lahana hadda kule. Laakiin Majeerteen bari weynow, Dhulbahante bahdilaadad ku wadid waana iskaga qabtaan, waayo cadowga koowaada Dhulbahante waa adiga.
Soo kufi inaad erde.
Xoog uma wado. Wanzinaar waan gebagabaynayaa. Xoog uma wado. Haddii uu qabyaalad xitaa ka hadlayo ba Ilaahay baan ku dhaartay.
Waayahay, Isaga carar marka, waayahay.
Yara sug, yara sug, waryaa, one minute, yara sug, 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 waa la isiiye. Mid baan
Sowmaada soo gabagabayn.
Waxaan war waan gabagabaynayaa, ka baxniyow.
Meel baa kusii xanuunsan miya?
War waan gabagabaynayaa, ka bax. Mid baan idin tusaya Soomaaliya.
Soo gabagabeeyey udan.
Mid baan Soomaaliya idin tusaya.
Soo gabagabeeyey. Gabagabeeyey.
Eega bal Soomaaliya, Ilaahay baa idigu dhaarshay, mid baan tusayaa. War ninkii hadduu daaroodism ka hadlayo daaroodnimo, war ninkii Farmaajo kursiga ku qabsaday ee Farmaajo bahdilay ee Farmaajo ka hiiliyey ee xukunka u dhiibay Xasan Sheekh miyaanu hayn Majeerteen? Ilaahay Majeerteen bari weyne. War daaroodism hadduu u hiilinayo xitaa daaroodnimo ay qaadayso, ninkii Farmaajo dhulka la galay isaga miyaanu hayn? War Majeerteenku waa dadka ummadda ugu munaafiqsan, waa munaafiq akbar. War hadda haddaad daaroodismkaad ka sheekaynaysid, maxaad Farmaajo ugu hiilin weyday? Beenaalayo beenaal loo waayey. Majeerteen dantiisun buu yaqaanaa, dankayo dadka been ha u sheegin. Munaafiqadaada waan la iska qabtaa. Wax daaroodaanad u socon, waxaad u socotaa ma jirto.
Suuxay.